Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta bulshada la wadaagtay warbixinta coronavirus. Wasiirka ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey Soomaaliya laga helay 79 xaaladood oo ah coronavirus.
24kii saacadood ee ugu dambeeyey ee xaaladaha la helay tiradooda waxay gaaraysaa 79. Waxaa rag ah 62, waxaa dumar ah 17. Nambaradaas meesha ay ka kala joogaan ee Soomaaliya, Banaadir waxaa jooga 38 xaaladahan shalay 24ka saac ee ugu dambeeya laga helay. Jubbaland 22, South West 11, Puntlandna 8. Marka dadka laga helay da-dooda haddaan fiirino inta ay u dhexaysa iyo boqoleyda ee ka yar 20 sana waxay noqonaysaa 3%. 20 ilaa iyo 39 waxaa u dhexeeya da-dooda waxay gaareen 75%. 40 ilaa iyo 59 iyagana tiradooda waxay gaaraysaa yacni boqoleydii 12. 60 sano iyo inta ka weyna waxay noqonaysaa 10%. Tirada guud ee dadka laga helay waddankeena ee coronavirus positive ah waxay isugu tegaysaa 835. Dhimashada waxaa kusoo korortay saddex qofood. Ilaahay ha u naxariista, jannadii ha ka waraabiyo, sabar iimaan ha ka siiyo intii dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 38. Waxaa laga waayay viruska jirkooda ama ka bogsaday cudurka ee 14 qofood. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 75. Sida loo jeedo nambaradii ee haddaan fiirino Muqdisho, gobolka Banaadir iyo gobolada kale waa sii kordhaysaa. Waxay usii kordhaysaa weliba si aan caadi ahayn. Haddii la fiiriyo taas micnaheeda waxa waaye waxaa jira dad kaloo ka badan oo aanan weli la arkin ama aanan soo sheegin, soo raadsanin adeeg caafimaad.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa bulshada ku boorisay inay muujiyaan taxadar dheeri ah maadaama uu xanuunku kusii baahayo bulshada dhexdeeda.
Waxaan kula talinaynaa qof allaale qofkii cudurka calaamadihiisa isku arka ama isaga shakiya inuu tago xarumaha caafimaadka ugu dhow, inuu wacda nambarkii loogu talagalay gobolladoo dhan, nambaraa jira loogu talagalay oo free ah, inuu wacdo, inuu warsado yacni kaalmo caafimaad iyo waano. Inuu qofka isqariyaa waxay keenaysaa in asagana cudurka keligiis uu yacni uusan raadsanin, uu kusii xanuunsado, inuu u gudbiyo dadka u dhow. Cudurkan ma aha cudur la qarsado, waa wax Ilaahay naga haayo, la daaweyn yacni laga hortegi karo, waa wax qofka lagu kaalmeyn karo inuu ka bogsoodo. Ha u gudbinin qofka aad jeceshahay, ha u qarinin cudurka. Haddii aad adiga isku og tahay, ha u qarinin qofka aad jeceshahay ama kula nool ama familkaada ama saaxiibada ama bulshada inteeda kale. Waxaa ku saaran waajib. Qof kastoo annaga naga mid ah waxaa saaran waajib inuu isagana iska dhowro una tura dadka kale.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.